Ka horeeya adiga ma shabaab baa tahay? Ilaan dhulka hadda ayaga sheegeen shabaabaa haysta mugta. Inaad adiga shabaab dhex martid oo la heshiisid, xariin aad u tagtid, saad ku helaysaa? Ilaan dhulka hadda ay leeyihiin xariinaan dilayna, dhulkaasoo dhan waa ognahay anigu shabaabaa jooga. Shabaabna laysaan maaha. Haddaad leedihin shabaabku anagaa hogaamina, haddaad naqashqashaadaan anigana xariinka halkaan joogaan shabaab u adeegsanaynaa, hadda gooni waay. Haa, marka waxaa la yidhi dabka intuusan ololin qaaca ka horeeya mugta. Ma uugnaba ama ma uugnaba ama oogaas yaa leere maba qaacine. Goormaha horta dab ololaya noqonaysa? Goormaha xariin saydheela ugu tegaysa haddaadan adiga shabaab ahayn? Dhaxdaan macnaha shabaabka ani laysaanan ahay, xariinaan u socdaa, isii daamaadhehaysa shabaab. Ilan shabaab saas uma shaqeey, waa ogna. Mis cadaaba shabaabkii oo magac shabaabaad wax ku dili rabtaa oo xarin inaad ku laysid oo tirahdid adiga iyo shabaabka isku xiran miya, oo dowlad in la dowladda la rido aad tirahdid shabaab laysaanaad dishay, in la yidhahdo shabaab, magac shabaab lagu laayay. Saas waa shabaab in lagu dhuunto, xarin la laayo, markaas la yidhaahdo xarin aniga shabaabaa nahay, laysaana idin laysay.
Laakiin big deal maahan.
oo ayaga
Hariin iyo Laysaan hadday isdilayaan, ma arkaysa isbaaradan intaan la soo doonin maxay isu dili waayeen? Isbaaradan ilaan dowladaa tiri waa la qaadayaa, laakiin ka hor haddiiba Hariin iyo Laysaan isdilayaan, maxay ka hor isu dili waayeen?
Hadda isma dili karaan. Hadda dowladdiyaa soo faragelisay, dowladdiyaa xariin laga dhigayaa mugta. Dowladdii marka waxaa la rabaa marka xariin in la yidhaahdo ay dhahaan naga daayo. Mar horeba naga daayo. 4 sanay dhibaatadan wadeen, 4 sano sheekadan waa laga aamuso. Hadda laakiin dadkiyaa karkaray. Isla laysaantii gudaheeda soo dacwoonaysa, gabar ganacsataa way ku jirtaa YouTube, ay leedahay xooleyga hebel hebelaa qaatay, iga soo qaada abtiyaalow, see wax u wadaan adeer, haddii kale waa Waa la isku go'aya.
Sheekh Qaasim. Berdaalada aan ku noqono, Berdaale yaa degan? Ma Laysaan keligeedaa degan?
Berdaale maya, Berdaale dhinac waxaa ka degan ashraaf, dhinac waxaa ka degan, hataa waxaan maqlaayay maadaama oo iyadaba meel yara iska ed, aniga ma aqaan, gadaashan waxaa weynaatay nimankii oo laysaantii la dhihi jiray, laysaantii banaaneyga la dhihi jiray ay deganaayeen, dhulkaas deganaayeen ayaa waxay ka soo qaxeen, maxay ahayd, shabaab. Marka way soo kabeen laysaantii oo deganayd banaanig la dhihi jiray, adablaha la dhaho, gelgel la dhihi jiray, oo dhulkaas laysaantii deganayd ayaa shabaab waxay tiri wiilkeena ama guura. Maya, wiilkeenaa la yidhi ama guura.
Yani wiilal dagaalamaa oo shabaab lagu daro.
Marka waxay dhaheen Ha, wiilal dagaalamaan shabaab ah keena ama meeshaan iskaga guura. Waxay dhaheen waa guuraynaa intaan wiilal idin siin lahayn. Way soo guureen baa la yidhi, Berdaalay soo degeen. Laysaantii dhulkeeda dhan shabaab way ugu soo guureen, waxay soo degeen marka Berdaale. Waayo marka hadda loo leeyahay Berdaale anagaaba iskale.
Waay, Berdaale. Berdaale macnihii inta degan noo sheeg iyo sida macnihii loo kala degan yahay haddaad taqaanid.
Berdaale horta qabiil ahaan laysaanta ku badan, ilaan beera waayo mugta, beera waayo meesha. Fiiri, tuulo kasta beeraha ku dhex yaala, beerahay ku dhex taallaa. Beeraha dadka iskale reero waayo, reer reer waayo. Laysaanta xariinka way isla degan yihiin. Berdaale Awdiinlaha hadda ayaga sheegayaan, laysaanna way degan tahay, xariinna wuu degan yahay. Berdaalaha ay sheegayaan, xariinna waa degan yahay, laysaanna way degan tahay. Dadkan dad kala fog maaha, laakiin waxaa bes differencega u dhexeeya waxa waaye
way qabiilaad kalena ma la degan yihiin marka, ma mise macnihii iyaga keligoodaa degan?
Ma, iyaga kaligooda ma degana. Hadda waxaa laga heli karaa macalin weynaha laga heli karaa, waxaa laga heli karaa jaroonta laga heli karaa, waaba degan yihiin jaroonta. Waxaa laga heli karaa hadda sheekha ugu weynaa aniga noo imaan jiray, aniga deresaana noo imaan jiray, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Awsuufa Aliyow. Awsuufa Aliyow gara waay, sida aan maqlay nin gara waay, waa Digil sheekhaas, waana meel weynuu ku leeyahay, ceeluu leeyahay, xiruu ku leeyahay, deegaan weyn waay. Suufa Aliyow baa la dhihi jiray. Berdaalu reer Berdaalu ahaa, asalkiisana wuxuu ka soo jeedaa nin gara waay saan maqlay. Waa sheekha ugu weyn oo aniga aan ilaah baa weyne noogu weynaa buu ahaa, tuulooyinkaas dhan noo imaan jiray oo sheekheena ugu weyn buu ahaa. Marka meesha waxay ku tusaysaa dad badanaa degan.
Laakiin sida hadda Xamar oo kale waaye, Abgaal unukaa iskale, Habar Gidir hataa laleeyahay ma deganid, Murusade laleeyahay ma deganid. Murusada waa degan yihin oo Habar Gidir way degan tahay, laakiin Abgaal wuxuu u sheeganayo aqlabiyaduu leeyahay oo gobolkan uu qaadanayo magaca Cumar Finish iska qaadanayo, mar qaadanayo Yuusuf Madaale. Macnaheeda waxa waaye, macnaheeda maaha in Abgaal leeyahay Xamar. Ha, Xamar Abgaala leeyahay maaha. Marka saawa dadku isdhex
Marka qabiilaad kala duwanaa degan meesha miya oo Digil iyo Mirifle ah?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda maadaama nimankan hadda ay kusoo guureen oo
Sheekh Qaasim, aniga waxaan u fahmay Digil iyo Mirifle, siiba Miriflaha aan dhihi karaa, qaabkay u degan yihiin waxaa weeye dhulkooda waa dhul beereed, beero isku furfuran oo macnihii beerihii raas raas macnihii ama reer reere isu dhex degay, macnihii beerihii furan ayaa tuulooyin ku dhex yaalaan. Marka beero furan waxaa degi karaa, ma arkaysa, macnihii hal jufo ka mid a hal qabiil, tusaale Laysaan, haddana beero kale oo ku xiga jufo ka mid a hal qabiil, Hariin oo kale, beeraha ku xiga jufo ka mid a Eelaay. Yacni dad sidaasi u degan waayo oo macnihii aan kala bixi karin oo yacni isdhex degan. Digil Mirifle saasaan u fahmaa dhulka say u degan yihiin.
Gacantaad ku hay, waaba saas. Hadda fiiri beerta, beeraha Laysaan hadday dhammaato, beerta Xariinaa saaran. Beerta Xariin hadday dhammaato, beerta waxaa saaran maxay ahayd nimanka la dhaho, waxaa saaran Garwaale. Garwaale hadday dhammaato, waxaa saaran Jaroon. Jaroon waana socotaa, sii socotaa, baay waad ka
Yani waa dad isdhex degan.
Ha, waa saas. Ha, hadda fiiri labada Laysaan dhexdooda anagaa ku jirna, reero badan ah. Fiiri Laysaanta hareere jiifa degan oo meesha la yidhaahdo Buurey Xaraaw waaye mogta, Buurey Xaraaw iyo Berdaale inta u dhexaysa oo hareere jiifa Laysaan ay degan tahay, anigaa u dhexayno. Waxaa u dhexaysa Jaroonaa degan, waxaa degan Xaraaw, Jaroonaa degan, waxaa degan Macalin Weynaa degan, hataa Jiliblaa degan, Hadamaa degan. Beerahaas hadablaha ah dhexdan dhandadaa ku jira beerahaas. Marka ma dhihi karo Jaroon tuuladiisa marka anaa degan dhulkaan, ilaan wax yar waay, beertiisa way dhammaanaysaa. Beerta xigta, soohinta xigta, Afga waxaa degan Jaroonaa degan, haddaa dhammaad Xariinaa degan. Tuuladiis shan tuul, lix tuul waa kaa badan yahay. Ha, caqalabiyadda beeraha way kaga badan yihiin. Beera waaweynaa ku yaal meesha. Hashii beer waxay la mid tahay aseendooyinka oo dhoobeydoo laisku daray waay. Beero waaweyn ayaa yaala meesha. Marka arrimaha hadda socda wax laga soo tagay waaye. Qabyaalada hadda la sheegaayo, xariinaan dhammaynayna miya, xariinaan ugu soo duulay dowladda Koonfur Galbeed, xariinaa u taliya, waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa in hadda nala geliyo dagaal sokeeye. Haddii Laysaan ay ka fooljignaan weyso arrintan oo go'aan ka qaadan weyso, ilaa hadda waxa wuxuu yidhi daharalbaabu buu yidhi mogtay ninkii waxay isku halaynayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi aniga Laysaantan waan ognahay, wadaniyiin waaye. Waxaa la yidhi Lafta Gareenow, mana ogolaanaysaa doorashada inaan anaga maamulno? Laysaan anigaa kaa qabanayna. Hayuu yidhi. Waa sheekadii George Washington waay. Haye, ha, wuxuu yidhi nin xariin ahoo noola degan Maraykanka ayaa la sheekaysta maalin. Markaasaa niyow su'aalo badana imaaday. Niyow haye, haye wadana ka dhisantuu yidhi. Haye may koo dhibaas? Haye iska dheh, yees dheh, haye dheh, haye iska dheh adiga. Ha, haye dalaa ka dhisantuu yidhi, dal baaba ku dhisan. Haye waaba xariin wuxuu aaminsan yahay waayba, waaba siyaasad. Haye in la yidhahdo wax walba haye nin haatoy, haye haye maxay dhibaysaa buu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Fiqi waxay dhaheen Laysaan iyo boqol hore anigaa kaa qabanayne, doorashada soo socota xildhibaanada ma soo xulun karnaa? Haye, haye may dhibaas? Haye wada belida ka dhisan. Hayadii waxay u maleeyeen marka inay run tahay, run maaha. Ayagana waa lagu dhibaateeyey hayadaas. Lafta Gareen wuu ku joogaa mogta, hadda dhib ma haysta isugu, dalkiisuu ku joogaa. Ayagana maanta waa la baabi'iyey. Aawi mucaarad ma jiro.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka intuu kusoo duulo Baydhabo, ma arkayse, macnihii ma la dagaalami karaa dowladda meesha ka dhisan ee hogaaminaya Lafta Gareen? Ma ka tuuri karaa meesha xabad intuu soo qaata Xasan?
Hadda sababaha laf Xasan Sheekh Maxamuud oo u kicinaya qabaa'ilka uu lee Laysaanay soo gala, Axmed Madoobena uu u leeyahay, maxay ahayd, nimanka la dhaho nimankii meesha ku hay kumadow soo kac. Hadda fiiri, kumadaha hadda waxay ku shirooyaan dhammaantood. Hadda waxaa shir ugu socdo Nairobi, Axmed Madoobe ku jiro, ra-iisul wasaare Xamse ku jiro. Kumadaa laysku yidhaahdaa, waa ku inta asaga taageersan oo kumadaha, ilaan kumaduhu Kablalax iyo kumadaa la kala yidhahdaa. Kablalaxu waa laga saaray oo Harta waa laga saaray, Dhulbaanta waa laga saaray, oo Majeerteen waa laga saaray. Waa inta laysku yidhaahdo maxay Ajuuraan iyo Iji. Ijiyaa nahay dheen kumaduhu, aniga Daaroodba mani, Ijiyaa nahay, Hawiyaan u dhowna. Okay, kumadihii maanta waa shirooya. Hadda waxay ku shirooyaan, waxay leeyihiin war ninkii niman la yidhaahdo oo Raxweyn dhalay oo dhex deganaa oo maxay ahayd oo qabiilka la yidhaahdo muxuu ahaa oo noo oo Ogaadeenka sheegtay.
Cawliyahan.
Ayuu Cawlyahan baa la kiciyey mogta shalay. Waa tii hadda dagaal ka dhacay oo dad laga dilay dhaarsan yihiin oo Xasanu macnagaana.
Cawliyahan waaba Raxaweynayba macnihii ay islahaayeen, ayba kusoo degeen markii hore.
Ha, waaba Raxweyn, ha, oo Cawliyahankii hadda garab la siiyey mogta. Xasanna Cawlyahana, Axmedna Cawlyahana lagu kiciyey, Lafta Garana Laysaana lagu kiciyey, Darayna waxaa lagu kiciyey Cumar Maxamuud.
Waay, laakiin dadkan waxay leeyihin Lafta Gareen degmooyinka isagaa dagaal ka hurinaya, qabiilaadka isku diraya, Diinsoor, Qoryooley, meel walba, Daafeed, Berdaale.
Maya, hawiyaa wada dagaalka Diinsoor ka socdana. Niman waxaa jirta dhalad Hawiye ah mogta, dhaladkoodaba waa Hawiyo, way sheegtaan, ma inkiraan. Dabarahay ku dhex jiraan, ayagaa wada tan baraaba.
Waxaa leedahay Dabare ayaa Hawiye ah, Sheekh Qaasim?
Ha, xaqiiqo waay, Dabare waa
Dabare Hawiye ma ahan, laakiin dad way ku dhex jiri karaan, laakiin Dabare waa Digil Mirifle.
Hadda Digil Mirifle waay, laakiin aqlabiyadda ayagaaba soo istaagay daraad mog.
Maya, hadde qofka isagoo Digil Mirifle uu dhihi kara anu Hawiyaan ahay, ogow, hadduu rabo.
Hadda taa waa macquul, laakiin fiiri, aniga Afkooda intaan ka soo saarnay, fiiri, ugaaska Dabare ma anigaa dhahnay ka soo baxo, maxay ahayd, Leelkasa meeshay degaan, maxaa la yidhaha, tuuladii ay tagayeen Balan Bala tag, ma anigaa dhahnay?
Dabare Digil Mirifle waa.
Asoo u jeeduu yidhi aniga Raxweyn may, Dabaraa lee yidhaahdaa, Hawiyaan ka soo jeedaa, asaa baxay.
Waay.
Marka anagu haddaa Hawiya noqotayna aday ku jirtaa.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Arrintan.
Fiiri. Hadda waxaa jirta
Arrintan dagaalka sokeeye macnihii ma ku guulaysanayaan dadkan dhahay hadda, ma arkayse, macnihii dagaal sokeeyaan ridaynaa, harinaan ku duulaynaa dadka yidhi, ma ku guulaysan karaan?
Inuu dagaalkan sokeeye mar waa xun yahay, marna waa fiican yahay. Waa xun yahay oo dad badanaa ku dhimanaya. Waa fiican yahayoo Hawiye dambe Koonfur Galbeed lagama arkayo, horta way kasoo guurayaan, because dagaalkan wuxuu noqonayaa Raxweyney ciddii idinku dhex jirta ilaahu kan kula dhashay ha noqdo, hadduu yidhaahdo Hawiyaan ay qoorta laga gooyay imaanaysaa. Taa hadday imaatane, hadda Shabeellada Hoose Hawiye deganaan maayo, oo maxay ahayd Diinsoor Hawiye deganaan maayo, oo Berdaale kuwa dhahaya Xasanowna soo gaar, afkooda haddii lagu maqlo qaam raam baa la yidhahdaa, waa la israacinaya. Marka arrintan hadda soo socota hadday kusii adkaystaan oo Laysaan iyo Xariin ay ka dhigaan, hadda waa dadka dabaal maaha, malaaqyada dabaal maaha. In dowladdan Xariin kaligeeda lahayn waa la ogyahay, golaha baarlamaankaa og, dadka dhan waa fiiri ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo.